Naagaha feministiga ah lama guursado, waa laga tagaa. Naagaha waxaanu idiin sheegaynaa aan la guursanin, number one waa naagta feministiga ee ragga la tartanta waay, meel kasta taagana hadlaysa, waa jajajajajajaja ee attention raadiska, waa loo gooyaa xariifadaas. Naag aqli badan oo iyada ismoodaysa inay aqli leedahay oo hadal badan oo meel kasta taagan, waa loo gooyaa. Naagtaas waa community service, wife ma noqonayso. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Naag aan Ilaahay aqoonin oon diin lahayn waad u goynaysa. Naag aan jirkeedii beddeshay oo intay Turki tagtay naasaha soo buufsatay, futada soo buufsatay, balaayo lagu soo shubay, silicone lagu soo shubay oo caag caag soo uraysa, waxay dhalaysa male, waad u goynaysaa, my friend. Adima plastic baa rabtaa inaad qabtid. Waxaas naag ma ah, waa robot, waad u goynaysa. Naag hadal badan oo meel allaale meeshii la isugu imaado leh, waad u goynaysa. Naag ayuuto ku jirta waad u goynaysa. Naag ayuuto ku jirta haddaad aragtid oo ayuuto community ka ah oo ayuutada diyaarinaysa haddaad aragtid, ayuutaba ayuutada ay ka badan yihiin bay ka dhib badanta. Ayuutada 200 ee qof ah way ka dhib badan tahay tan 100-ka qof ah. Ayuutada 20-ka qof ah kan 40-ka qof waa ka dhib badan tahay. Naagtaada saaxiibaha ay leedahay yay khatarteeda dhanta, waa u goynaysa. Naag niman badan saaxiibo la ah waad u goynaysaa oo kale. Annaga dumarka lama hadlo, ragga besa yaan heshiinaa, waad u goynaysaa, saaxiib. You are an option, option baa tahay, ma ogiye nin matid. Naagta markay niman badan leedahay oo ay niman badan saaxiibo la tahay ee ku leedahay, "Kan waa in adeerkay, kan waa walaalkay, kan deris baan ahayn, kan beri baa saas ah, kan hooyadee dhashay, kan eedadee dhashay," naagtaas naagtaada ma aha, waa community service, waa u goynaysaa, my friend. Naag hadal badan oo been badan waad u goynaysa. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Waxaan rabaa inaad guursataan dumar wanaagsan oo wife material la yidhaahdo. Naagta wife materialka la yidhaahdo ma hadal badna, saaxiibo badan ma leh, ma buuq badna, carruurteedii iska korsanaysa, adina waa usoo shaqaynaysa. Waa naag cool ah oo isku iimaan qabta oo reerkeeda iyo shaqadeeda taqaano waaye. Marba naag hadday community dhex gasho ay ayuuto ay bilowdo ay gambo weyn xirato, my friend, ugo. Runtaan kuu sheegaya. Naag madax raadinaysa ugo. Naag qabiilaysan oo qabyaalad raadinaysa ugo. Xaaskaada maaha waxaas. Naag midaba marsanaysa, kalara marsanaysa ugo. Hadday aroos taagan tahay ugo. Waxaasoo dhan xaaskaada ma noqonayso. Ha u samrin qof shuubo ah oo shuubannimo ku soo kortay oo shuubo weligeed ba ahayd. Ha u samrin, she will never be good. Naag shuubannimo soo martay oo balwad soo martay weligeed bayna hagaagaynin. Soomaalida waxay ku leeyihiin, "U samir, way weynaanaysaa, way hagaagaysaa." Shuubada tan yaraanta ku bilowday way ku dhimanaysaa un. She will never be, ma noqonayso qof wanaagsan bay faran. Tan shuubada yaraanta ku bilowda way ku dhimanaysaa. Hataa markay gabowdo ay lug dhaqaajin weydo, gabdhaha yarar bay leedahay, shuubaysta oo rag badan yeesha oo saaxiibo badan yeesha. Hal nin ha ku ekaanin, hal nin ha shukaansanin. Dhibaatadaasay wadaysa. Markay futadeeda ay baaba'do, ay iyadoo dhan zero noqoto, afkaasay kaga soo haraysaa. Gabdhihii yaryaraa bay fasahaadinaysaa. Hal nin ah see hal nin u shukaansataa? Walaal, maxaa ku dhigay? Abo, hooyo, maxaa ku dhigay? Maxaad hooyo rag u shukaansan weyday? Mallashaa la aadaa, meesha Walmartkaa la aadaa, dibaddaa loo baxaa, clubyadaa la tagaa, ragga meesha isugu maadaan baa la tagaa. Waa fasahaad waaye. Markay shuubannimada yaraanta ku bilowdo, futaday yay ka waalanta. Markay gabowday, futadii shutdown noqotana, afkay ka waalanaysaa, afkay ka wadaysaa. Findada ma ogola shuubo in naagtu hal nin ku ekaato, ma ogola. Waxay ku leedahay, "Waa lagu abusay, ninkan waa ku guumaystay, abuse baad ku jirtaa, gabar xor ahaa tahay, waa inaad niikisaa, waa inaad clubyada tagtaa, waa inaad free tahay." Qofka hadduu Muslim yahay free ma aha, nin iyo naagba. Once you say "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul," you sign an agreement. You are not free, my friend. Waxaad cunaysid waa xisaaban yihiin, waxaad samaynaysid waa xisaaban yihiin, noloshaada waa xisaaban tahay, timekaagu waa xisaaban yahay. Subax iyo duhur iyo maqrib iyo cishaa saas uu xisaaban yahay, qada iyo quraac buu u xisaaban yahay. Waxaagoo dhan baa timetable ku socda. Serious. Salaada fiiri, waa timetable. Raashinku waa timetable. Carruurtaada iyo xaaskaada markaa arkaysa waa timetable. Haddaad Muslim noqotid, waxaadoo dhan timetable buu ku socdaa.
Marka waxay ku leedahay free baa tahay. Qof free ah adduunkan ma jiro. Qof kastaba Ilaahay markuu abuuray kitaab buu ka daba keenay uu ku dhaqmo. No one is free in this world, my friend. Maraykan baa joogtaa, free mati. You cannot do what you want, my friend. Maraykanka markaad joogto waxaa rabta ma samayn kartid. Sharciyaa jiraan. If you break the law, dowladdu way ku imaanaysaa, way ku xiraysaa. Bal ka warran adi, dowladdii baa ku xiraysa, bini aadankii baa kule sharcigaad jebisay. Intii maxkamad lagu geeyo yaa meel lagugu xirayaa, waaba lagu dilayaaba. Haddii kale dil baa laguu qorayaa ama cimri xir baa laguu qorayaa ama dhowr sanaa lagu xirayaa. Bal ka warran qofka dembiye Ilaahay ka galay, bini aadankii baa saas ku imtixaamaya. What do you think? Ilaahay markaa xuduudkiisa aad taabatid ood Ilaahay dembi ka geshid oo Ilaahay sharciyadiisa aad jebisid, karbaashka kugu dhacaya intuu dhan yahay? It's not small, my friend. Booliiska saasuu u taagan yahay, highway kastuu taagan yahay. 200 kilometer, 200 miles per hour gaari kuma wadi kartid. Waa lagu qabanaya, waaba lagu tooganayaaba. Waa toogasho caada. Intay ku garab ordaanay ku dilayaan. You cannot. Speed limit buu leeyahay jidka. Speed limitkaas ma dhaafaysid. Qaab loo socdaa jira. Intaan ku socaa lagu yiri, nalka daaraa lagu yiri, aayar socaa lagu yiri, keep right aa lagu yiri. If you don't know, if you don't follow those rules, you break the rules. Government meel kasta kamaray ku xiratay. They will see you. Waa kaa daba imaanayaan, waa ku cayrsanayaan. Haddaad ka carartid waa ku tooganayaan, haddana waa ku duugayaan. Marka how do you see Ilaahay sharcigii uu Ilaahay sameeyey qofka jabiyey? Shuubo xun oon diin aan lahayn oo weligeedba shuubo ahayd oo club to club taagnayd oo gaalada ku dhex jirtay ah, hadda waxay gabdhaha ugu sheekaynaysaa: "Free baa tahay, maxaa gumaysi ku geliyey? Carruurta maxay ahayd aad ku dawaqday? Waa lasoo raaxaystaa, meelahaasaa la maraa." Ilaahay dembigiisay ku gelinaysaa, my friend. Highway baa speed ku maraysaa 200 miles per hour, Ilaahay dhangadiisaa kugu dhacaysa. That's why you see naaga iyagoo la afuufayo, gaalkiiaba soo qarxinayaba carruurtii iyo ninkiina waa ka soo tagtay. Waxay leedahay deriskan soo fiirinaya, carruurta sii hay. Ninkii carruurtuu sii haynaya. Hadhow iyadoo fitiqoyno munyuq munyuq oo soo uraysay tegaysaa, gurigii bay nijaasadii ku dhex qubaysanaysaa. Maalinka dambe videogii baa carruurtii aabbihii loo keenaya, darishadii oo la afuufayo. Shuuba olif olif lay ahaanaysaa, shuuba silac bay ku noolaanaysaa, shuuba ceeb bay ku noolaanaysaa, shuuba inkaar bay ku noolaanaysaa. Markay gabowdana naartay gelaysa. Waxaad arkaysaan kuwo gabdhaha si khaldan u waaninaya: "Waa lagu guumaysta, gabar la qabo sharaf la leeyahay, waa lagu guumaystaa, saanaa lagu yeelaa, ninka saana lagu yeelaa." Uhu eeleed. Naagahaas noocaasoo kale ha laga dheeraado. Naagta hadday saaxiibo badan tahay, ka dheerow. Naagta hadday feminist tahay, ka dheerow. Naagtu hadday hadal badan tahay, ka dheerow. Naagtu hadday cidiya dad meyd oo laga soo guray ay qabta, ka dheerow. Naagtu hadday timo kale isku xirxirtay, ka dheerow. Naagtu hadday xirribo samaysatay, ka dheerow. Naagtu hadday sanka durata, ka dheerow. Naagtu hadday carabka durata, ka dheerow. Naagtu hadday wax ismarmarisa, ka dheerow. Naagtu hadday afka guduusata, ka dheerow, my friend. Waxaanu idiin sheegayno waa calaamado lagu garto dumarka aan loogu talagelin in xaas laga dhigto. Naagtu markay calaamadaas leedahay, xaas lagama dhigan karo, xaasna ma noqonayso. Waa kaa caqli badan tahay, waa kaa horraysaa, inay lacag kaa qaadatay rabtaa, 20 nin oo kalena way u safan tahay. Maalin kasta waxay ku keenaysaa balaan: eedadeeyaa jiran, aabbahayaa jiran, adeerkayaa jiran, waxaan rabaa saan labawiga. Khatar waay, my friend. Runtaa idiin sheegay, ala iska ilaaliya. Haddaad naag guursanaysid, naagta aad guursanaysid waa inaynan wejigan calaamad ku lahaanin. Xoolaha iidda la qalo waxaa lagu leeyahay calaamad looguma talagelin. Waa neef aan calaamad lahayn oo naafo ahayn oo dhegaha go'nayn oo isha la'ayn baa la rabaa. Naag sanka iska durtay, afka duratay, carabka durtay, meel kasta iska daloolisay, naag xaas ma noqon karto, my friend. Neefkii ciidda la qalayaa la diiday. Neefkii Ilaahay loo sadaqaynaya waxaa la diiday in dhegaha loo duro oo meel kasta laga daldalooliyo, waa la diiday. Marka adiga xaaskaada waa inaynan wejiga calaamad aynan ku lahayn. Dhegaha waa inaynan durdurnayn, sanka iyo meelahan iyo afka waa inaynan durnayn, waa inay say ku dhalatay tahay, waa inaynan waxba marsanaynin. That is wife material baa la dhahaa. Ma khayra badno, carruurteeday korsanaysaa, adna waad ku khayraysaa. Maasha Allahu kaana, qalbigaa kuu degaaya. Gabdhaha noocaas oo kale wanaagsan ha la guursado. Shuubooyinka ha laga dheeraado, shuubada ha laga dheeraado iyo dadka calaamada shuubada leh. Calaamatu shuuba ka dheerow, my friend. Ya